Daawadayaal, sidaa warkaygii hore ku maqasheen, ciidamada Turkiga ayaa la wareegay taladii waddanka Turkiga, iyagoo afgembiyey madaxweynihii waddankaas, Rajab Tayyip Erdogan. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadu xireen labada buundo ee isku xira magaalada Istanbul. Sidoo kaleeto ciidanku waxay war-saxaafadeed ka akhriyeen TV-ga qaranka, iyagoo sheegay inay xukunkii la wareegeen, maxaan ku idhahdaayey, ayna tallaabada u qaadeen si ay u ilaaliyaan waxay ugu yeereen dimuqraadiyadda iyo xuquuqda insaanka, oo sida ay sheegeen xukuumadda Erdogan ay ku tumatay. Ra'iisul wasaaraha oo khadka taleefonka kula hadlay TV ka mid a TV-yada ganacsiga ee Turkiga wuxuu sheegay in inqilaab jiro, laakiin uu yahay isku day ay wadaan qaar ka mid a ciidanka. Ra'iisul wasaare wuxuu sheegay inaanay aqbali doonin inqilaabkaas ay wadaan kooxo yar oo ciidanka ka tirsan, oo uu ku tilmaamay inuu yahay sharci darro. Sidoo kaleeto hadda waxaa rasaas xoog leh laga maqlayaa, rasaas xoog leh waxaa laga maqlayaa taliska booliska ee magaalada Istanbul. Xaaladdu waa qasan tahay. Madaxweynihii Turkiga lama sheegin meeluu ku sugan yahay, laakiin telefishinka CNN qaybtiisa Turkiga wuxuu sheegay madaxweynuhu inuu safe yahay. Waxaa la sheegay madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu ku maqan yahay dalxiis waddanka Turkiga dhexdiisa. Daawadayaal, waxaa kaleeto oo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka John Kerry oo booqasho ku jooga Moscow wuxuu sheegay inuu rajaynayo in nabaddii waddankaasi sii socoto. Ma sheegin mana xaqiijin inqilaab inuu jiro iyo in kaleeto, laakiin wuxuu sheegay si kastay ahaato in Maraykanku filayo in nabadgelyadii waddanka Turkigu ay ahaato mid sii socota. Waxaa xusid mudan Turkigu inuu ka mid yahay waddamada ay inta badan ciidamadu ay faragelin ba'an ku hayaan. Turkiga dhowr jeer hore inqilaab baa ka dhacay, khaasatan waxaa la inqilaabay madaxweyneyaal lagu tiriyo inay yihiin Islaamiyiin baa dhowr jeer hore to la inqilaabay. Erdogan laftigiisa waa la isku dayey in la inqilaabo. Hadda kahor wuxuu xiray taliya ciidamadu xiray oo ilaa iyo hadda xiran, laakiin muddadii uu xafiiska joogay wuxuu isku dayey inuu ciidamada ka fogeeyo talada dalka oo uu kala saaro. Waxaa xusid mudan Erdogan inuu yahay madaxweyne lagu tiriyo Islaami, ayna siyaasaddiisa aysan la dhacsanayn waddamada reer galbeedku, khaasatan Maraykanka iyo Midowga Yurub, oo waxyaabo aad u kala duwan, waxyaabo badan ay ku kala duwan yihiin. Waxaa xusid mudan inuu aad u taageeri jiray madaxweynaha Masar iyo xisbiga madaxweynihii hore ee Masar Mursi iyo xisbigii Akhwaanulmuslimiin oo xukunka laga tuuray. Waxaa xusid mudan markii Erdogan, markii Mursi xilka laga tuuray, inuu Erdogan xiriirka u jaray waddanka Masar iyo madaxweynaha qabsaday ee Sisi, ilaa iyo haddana uu xiriirkaasi go'an yahay. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Turkiga oo hadda muddo hal bila xilka hayay wuxuu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono sidii Turkigu aanu cadaawad badan uga samaysteen waddamada gobolka. Wuxuu isku dayey inuu soo celiyo xiriirkii diblomaasiyadda la lahaayeen Ruushka iyo Israa'il. Maalinimadii shalay wuxuu sheegay inuu soo celin doono xataa xiriirka kala dhexeeya waddanka dagaalka sukeeye ku jira ee Suuriya. Wararka ugu dambeeyey oo hadda soo dhacaya waxay sheegayaan magaalada in laga maqlayo rasaas badan, sidoo kale ay diyaarado dul marayaan magaalada. War-saxaafadeed message ahaan ay ugu soo direen TV-yada, afhayeenka madaxtooyadu wuxuu sheegay in ciidanka afgembiga ku dhawaaqay ee waddanka sheegay inay la wareegeen ciidankaas inaysan ogeyn taliska sare ee ciidanku, inaanay waxba arrintaa kala socon. Sidoo kale warar hadda soo dhacay waxay sheegayaan in qaar ka mid a taliyayaashii ugu sarreysay ciidamada ay xabsiga ku jiraan. Waxa wasalaamu calaykum, insha Allahu gadaal baan iskaga soo noqon doonaa. Waan idin salaamayaa, waa mahadsantihiin.